Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa ku heshiiyey xabajoojin deg deg ah kadib maalmo ay sii kordhaysay xiisadda militariga ee u dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada soo dhigay in Hindiya iyo Pakistan inay ku heshiiyeen xabajoojin buuxda oo deg dega. Bakistan iyo Hindiya ayaa mar sii horeysay waxa ay bartilmaameysadeen saldhigyada militari ee labada dal, iyadoo Islaamabaadna ay bilowday howlgalka la magac baxay Bunyan Marsoos, kadib markii saddex saldhig oo hawada Bakistan ah lagu bartilmaameysaday gantaalada hawada ee Hindiya. Maamulka gobolka Kashmiir ee Bakistan ay maamusho ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen gobolkaasi tan iyo habeenkii xalay ahaa, sababa la xiriira duqeymaha Hindiya. In ka badan 60 qof ayaa la soo wariyey in ilaa hadda la dilay tan iyo markii Hindiya ay gantaalo ku garaacday qeybo ka mid a Bakistan, gaar ahaan xeryaha ay Hindiya sheegtay inay ku sugan yihiin argagixisada ee gobolka Kashmiir oo ay Bakistan maamusho. Maamulka garoomada diyaaradaha ee Bakistan ayaa sheegay in hawada dalkaasi in si buuxda loo furay, islamarkaana la soo celiyey dhammaanba duulimaadyadii rayidka ahaa. Hadalkani ayaa imaanaya wax yar kadib markii Bakistan iyo Indiya ay ku heshiiyeen xabad joojin kadib maalmo ay dagaalo culus ay socdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Sheekh Daar ayaa u sheegay saxaafadda in dhowr waddan ay ku lug lahaayeen dadaalada diblomaasiyadeed ee firfircoon ee ku aadan heshiiska xabajoojinta. Diblomaasiga ugu sarreeya Bakistan ayaa sidoo kale u mahad celiyey dalalkan, gaar ahaan waxa uu qiray dadaalka uu wado xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu sheegay in Bakistan ay had iyo jeer ka shaqaynaysay nabadda gobolka, iyadoo aan waxba u dhimaynin madax bannaanideeda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: Hindiya iyo Pakistan waxa ay maanta ka shaqaynayaan isfaham ku saabsan joojinta toogashada iyo tallaabooyinka dhinaca militariga. Wasiirka ayaa intaa ku diray: Hindiya waxa ay si joogto ah ugu adkaysanaysaa mowqif adag oo aan leexleexad ahayn oo kadhana argagixisada noocyadeeda kala duwan iyo muuqaaladeeda, wayna sii wadi doontaa howlgallada la xidhiidha dhinaca argagixisada.